الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha quruxda badan leh muuqaalkan uu kasoo horbixi doono ama YouTube channelkayga ku xiran. Say tihiin? Ma fiican tihiin? Inaa naba qabtiinaa rajeynaya. Ani waa idiin fiicanahay. Mar kale iyo muuqaal kale oo cusub iyo anigii iyo routinkeenii sida caadada ahayd. Ugu horeyn, haddaa tahay qof nagu cusub oo channelka hadda la kulmay oo kusoo dhaweynayaa, waxaa ku leeyahay channelka subscribe dhaho, gambaleelka furo si muuqaal walba aa soo geliyo uu kusoo gaaro. Haddaa hore ila joogtayna, aad baa kaaga mahad celinaya waqtigaaga quruxda badan la joogaaga. Insha Allah videoga haddaa furtay, waxaa kaa codsanaya like saar, ma fahanteen? Mar kale iyo muuqaalkeena iyo howshii guriga, insha Allah. Night routine waaye muuqaalkan. Waxaa waaye maalin walbo video markaa soo geliyo waxaan dhahaa waan soo dadaalayaa, muuqaalaa soo gelayaa, laakiin way dhici weyse, ma fahanteen? Si kastoo aan go-aan u qaato, si kasto inaan dadaal iskugu dayo, walaalayaalow, anoo maanta wax hadda oo gooni ah oo saas usii weyneyn haynin oo heli karo waqti aan maalintii iska dhaaf hal video, xitaa saddex video aan ku diyaarin kara xitaa waa heli karaa, laakiin waxaa kari la ahay inaan wax duubo. Inaan wax duubo aad baa u nacay, waan ka caajisay, ma fahanteen? So marmarka qaarkood inaa halkan video iskaga soo tuuro, nasiib bil ha kasoo wareegato, 2 isbuuc kasoo wareegato, isbuuc kasoo wareegato, saasaa hadda waxaan is dhahay nafta lama qasbi kara, faraha ka qaad, go-aanay gaartay ha ka daba dhimanin, ma fahanteen? Walaalaha, in dadka saasaa ahay, mar hadday caajisaan oo sii jeestaan, soo jeesa la iguma karo. Waxa intaan u baahanahay oo xiiseynayana, haddii wax kasta la sheego la igama reebi kara, ma fahanteen? Waane iyo wax kasta haddii la igu dayo ma la iga reebi karo, ma fahanteen? Ana wax walbo go-aankaygaa ku nacaa, go-aankaygaa uga jeestaa, go-aankaygaa uga caajisaa, wax walbo aan watana go-aankaygaan ku wataa, ma fahanteen? Hadda wixii dabeecaday ii noqotay waa reebi lahay. Marka waan iska raafayaa. Waxaa isdhahay hadda xilliga adiga aa istiraada wax duub ee kaasoo go-do oo naftan ee inay video diyaarisay diyaar u noqoto arag, xilliga kaletana waxba ha isqasbin, ma fahanteen? Waxaa waaye muuqaalkeenan 5tii galabnimo xitaa maysa gaarin xilligaa bilaabay. Qolkan oo fadhiga waxaa loo sameynaya nadaafad aada u balaaran. Mutuleelkaas xiliya waxaa jirta si fiican loo dhaqo oo dhulka si fiican loo dhaqo, ma fahanteen? Inta badan si caadiya loo titiraa, tirtiraha caadiga dee aa isticmaalaa wada taqaaniin, laakiin marmar waxaa jirta xoog loo hagaajiyo. Hadoo kale xoogaa loo hagaajiyay in wax la duubo kaleeto maysa suurtoobeynin, nadaafada lala dagaalamayay, kaamirana heshiis lalama noqon karaynin. Kadibna kuraasta tootoosiyey, daahiyada wixii iska hagaajiyey. Kadibna meesha miiskan qadada imaaday. Asaga xitaa howl badan muuse rabin. Guriga waxaa waaye alaabta inteeda kale waa nadiif, because maalin walba iyada la qabtaa. Dhulka laftirkiisa labadii maalin maraa la tirtiraa, maadaama anaga ilmo badan iyo wax noo wasaqeynaya aysan noo joogin. Laakiin waxaa jirta marmar mutuleelka ama dhulkaas hoose si fiican loo dhaqa, ma fahanteen? Meelbaa waxaan ku iri hooliba taala tiiji ka ahayd shaqada taala. Haddaa aragtiin yaa waa yaabaysiin, xamaali camal yaa baa usoo shaqaysta meesha, ma aragtaan? Adduunka wixii weel yaalay uu yaalaa, ma fahanteen? Intaa kor imaadaa waxaa dhahay waxaa maa wax ka duuba aftar duuba siyay sugaysaa. Haddaba waa aragtaan saanaa kasoo dhigta, maasha Allah tabaarakallah. Weelkayga intaa soo dhaqday baa shukumaanu qaatay. Weelkii waaweynaa dhan waa titira, waa qalajiyay, qeybta qaanada hoosaa ku guray. Wixii saxamihii bakeeriya ahaa, galaasya qaada, waxaa dhan halkaasaa kusoo hagaajistay. Mutuleelkii saasaa dhulka hoos usoo dhaqay, kalooriin iyo oomo iyo adduunyo iyo shaambi iyo carfisoon iskugu daray. Dee gaari dumar hal iisoo qoro aniga, ma fahanteen? Saas baa waxaa ku dhaha adduunkii nal iyo rubi iyo muraayad uga dhigay, ma fahanteen? Hadda wixii ka dambeeya unbaa wixii la cuni lahaa inaa kariyo a go-aan ku gaari karaa, ma fahanteen? Ani meel wasaqo ama isku dhex daadsan haddaan arko, hal xab ma ku karin karin. Koo waxaa jeclahay inaa meeshaas nadiifiyo, kadib le wax qaban karaa, ma
Caadiga, ma fahanteen? Because meel nadiif ah baa wax lagu karsan karaa, ma fahmin? Ama meel nadiif markaa haysata waxaa cunto xitaa xusuusanay. Marka meeshan waxaa waaye gacantan dheer daldalanay waday, laakiin codkaas ma fasixin.
Waxaa sameynayaa markaan inaa wax kariya isku soo diyaarinaya oo casho ah kariyo. Meeshaan digsigana biyo kusoo shubtay. Waxaa soo qaatay bahalkan sausagekan, hilibkana soo qaatay, biyahana ku karinaya marka hore, ma fahanteen? Dhowr xabaa ku ritay, kadibna dabkaa u daaraya, waa iskaga tegaya ilaa 20 daqiiqo camal baa iska karinaya, ma fahanteen? Daweyne kaasaa meeshaan waxaan ku dhahay kii war la dhahayo YouTube iga rabaa waxyaabaha ah ku nacana warkaa u horeeya kow dhaha ma aqaan markaa furanayay meel ii watay iisaa ahaa ma garanayo, laakiin hadda waxaa waaye waa ku jirtaa saayeeleed adeeg ku taashaa oo cadaa i haysata, ma fahanteen? Meesha waa kanaa saana u karayaa hilibkii. Kadibna waxaa sameynaya markuu cabaar karo waa kasoo qaadaya. Kadib waxaa sameynaya meeshaan maqligana soo saarta ama birtan taawaha, wax yaro saliid saytuun u qiyaasaya, dalac bilaashaa rabaa inaa ku kariyo, ma fahanteen? Dee walaalayaal, warmaa geley noqonaya. Afar xaboo basalaa arkeysiinaan shib ku siiyo, daboolkeedaan dhac ku siiyo, ma fahanteen? Yaanyadaa saasa usoo hoolay. Waxaan taaganahay walaalay ha idaalina, aniga waxaa u baahanahay maanta dhan inaa hadlo, videoga iga rabaa yaanyana masii sii rafan kariye, ma fahanteen? Kadibna xoogaa biyaa ku daray, wax yaro xawaajiyaa ku daray. Kadibna waxaa sameynayaa daboolkeeda u dhiibayaa, hilibkaas saas ugu soo guraya, waa ku daboolayaa, way isku yaanyada iyo asaga waxaan ku dhahay lafta iyo dhuuxa oo iska galayaan, ma fahantay? Dhadhankii oo dhanaa gudaha u galaya.
Saan waxaan ku dhahay kaala arag waaye qeybta oo nooca shiilmada markaa saliida ku shiilaysa saana aada uga sii fiican. Sas saliid shiilitaanka, saliida oo saliidaas lagu shishiilaayo badan ma fiican, ma fahanteen? Soo saasna waa dhadhamiyey, saana waa dhadhamiyey, saana ka fiican. Wax yaroo cusbaa ku darayaa because wax yaroo saliida oo adi aa u qiyaasatay ee yaanyadaas aa isku kara. Hadhowna yaanyada waxay kuu noqonaysaa rootiga markaa gashatid wax yaroo qoyaanaho oo dhadhan kuu siinayo, rootiga qaleelka badnaa kaaga yareynayo. Saan baa ugu soo guray. Meeshaan jabsiyaa ku dubtay. Jabsigii aan dubay xilligaa dubayay iyo rootiga aa ku kor sharaxay toona ma soo duubin, ma fahanteen? Dee kheyr nimca idin rajeynaya. Bye bye.